Ismooran axad baa dalxiis tegi ismooran.
Heestaa ninkii iska lahaa, ninkii qaaday, Facebook aan ku arkay naagtiisu dilaalaya.
Haye. Hee. Hadda aniga maadaama aan qaadayo, what do you think?
Waa kaa shakiyey.
Xaqiiqdii waxaa jira gabdho badan oo hooyo la'aan ku koray. Boqoradda Style waxay ku kortay hooyo la'aan. Hooyo booskeeda cid buuxin kartaa ma jirto, laakiin isku day buuxin way jiri kartaa. Way oyday iyada oo ummad horteed hortaagan. Waa naxdin iyo urugo qof walba uu dareemi karo. Naciimo Jokerna Ilka Case Qays dil iyo diyadiisa inay bixinayso bay ku baaqday. Cajiib, talow maxaa keenay? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, Ilaahay galladiis weeye. Boqortooyo, soo dhawaada. Ay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaa loo dabaaldegayey xafladdii boqolka halka milyan ee boqoradda Style, laakiin jawigu hal mar buu wuxuu isu bedelay oohin iyo naxdin iyo urugo iyo murugo iyo wax hore, ma garanaysa, markii hadiyado iyo adduunyo iyo wax la guddoonsiiyey. Marka bal waa eegeynaa barnaamijka meel Sahra Cosmetics la dhahaa soo xayay baa soo programka diyaarisay, laakiin bal waa iPhone 13 baa la guddoonsiiyey Pro Max.
Bal noo tiri bal. Wow, $1000 ayaa la guddoonsiiyey.
Waa habreerteed, habreerteed hooyadeed la dhalatay. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawaayin, hawaayin, Ilaahay idinma kala qabo.
Waana qaybtii ugu dambeysay ee keeg jarista ama torta jaristii 100-ka milyan ee waa milyanka floweriska oo ay u dabaaldegayso boqorada Styleka iyo caawa munaasabadeeda. Waxaan u mahad celinaynaa isku dawladka iyo markaasi abaabulka Sara Cosmetics. Sara oo xarunta markaasi bilicda dumarka iyo sidoo kale inay soo ifaan, inay markaasi dhalaal uu ka soo baxo ayaga ka dambeeyey, dumar badanna dib u soo celinta bilicdooda door weyn ay ka geysteen. Hagaag, waxaan rabnaa markan intaan keega aan la jarin ka hor, hadiyadii ugu qaalisneed caawa ayaa la guddoonsiin doonaa boqorada Styleka. Waxaana markaasi guddoonsiinayaa Sara Cosmetics. Maamulaha ayaan u yeerayaa, Master Cabdiraxmaan, si halkan uu soo gaaro inuu bixiyo biladii ugu qaalisnayd oo ay bixinayaan Sara Cosmetics oo caawa xafladan markaas ayaga u qabanayaan. Talo maxay noqon doontaa biladaasi? Dad badan ayaa isweydiinaya. Haye, kaamirooyinka idin Marka waa biladii ugu qaalisneyd iyo Sara Cosmetics, waxaana bixinaya maamule Cabdiraxmaan.
Tanaa la siinaya. Idinka dhex
Waxaa ku jira ilaa hadda lama oga, ma 100 garaam dahaba, ma diamond ba, ma superlooga maa ku jira, guri maa la sii rabaa oo qasri ah? Waa la yaaban yahaa caawa. Marka ku jira ma maaragtay waaya Cabdiraxmaan aan soo bandhigi doonaa.
La yaab bay ku noqotay.
Marka aan la socono. Ya salaam, wow.
iPhone 13 Ayaa la guddoonsiiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hadiyad aada qaali u ah, aada bay qaali u tahay.
Ya salaam, iPhone 13! Sacabka, sacabka, sacabka! Ma ahan Photoshop, ma ahan iyo qolof cidla ma ahan. Hadda bacda laga fiiqayaa. Waa iPhone 13 Pro Max, weliba sizekii ugu weynaa waa 1 terabyte waaya.
1 terabyte.
Waa jecla, maxaa dhacay? Waa sugi leedahay
Waa ka leexaynaa.
Wow, waayahay.
Maariya qof qalbi wanaagsan waaye, intaan iyo ka badan bay u qalantay. Halahana ugu soo gaabeen haddaa Saaro Cosmeticsna.
Waayahay, Sara Cosmetics caawa waxay bixiyeen hadiyaddii ugu qaalisnayd, waa iPhone 13 Pro Max oo la siiyey boqoradda Styleka. Intaasi ka badan way istaaheshaa, maadaama 100 milyankii ay jirtaan u rajey.
Wallaahi billahi tallahi, see dareemay? Xaggee maraysaa? Dad baa u qaadaya heesta halkaa gadaal kale. La yaab weeye, wallaahi billahi tallahi. Sara Cosmetics waa meel kolba saan u malaynayo gabdhaha, qurxinta gabdhaha ka shaqeysa. Maasha Allah, waa meesha waa usoo qaban qaabiyeen xafladda quruxda badan, iyagaa barnaamijka ka qayb qaatay. Waxayna guddoonsiiyeen iPhone 13 Pro Max 1 terabyte. Garanaya gadanaya, mobile qaaliyaa la guddoonsiiyey. Mugga baaxadda waxa uu qaadi karaana aad ay u badan tahay, aada iyo aad. Mobilada markaa hadda iibsanaysid 120 GB iyo 250 iyo 520 iyo magaranaysa kan, laakiin waa 1000 GB. Wuxuu u qaadi karaa intaasoo video, intaasoo sawir. Laa ilaha illa, lama soo koobi karo. Waa kayd, waa mobile macal kayd wada socda. Maasha Allah, Allah u barakeeye. Dhollooliyuusa kaa jabin baan ku leeyahay.
Si ay yeesho boqoradda Styleka ayaa farxad la ilmeynaysa iyo caawa surprisekan cajiibka ah uu ugu naxsaday maamulaha Sara Cosmetics.
Qorsheygu ahaa inaan soo iibsado, laakiin wuu iga hormaray. Cabdiraxmaan waa qof wanaagsan, dhammaantoodba waa dad wanaagsan. Soo waxaan ilaa thank you dhammaantiina dad ka soo qayb gala xalfadeeda. Yacni sorry, laakiin waa mahadsantihiina.
Waayahay, boqoradda Styleka waxay la ilmeynaysaa farxad caawa.
Halla waa isweydiiyaa, sorry, so sorry, yaa ilaahi, dadkii xataa wadankii joogay sidii dhaqan celiskii bay u hadhadlayaan. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Keedii milyankii ayay jartay. Sara Cosmeticsna caawa xafladan oo ay markii hore u qaban qaabiyeen, u qabteen, haddana iyadoo si lama filaan ah waxay ugu naxsadeen hadiyadii u qaaliseed ee caawa halkan la keeno. Waa iPhone 13 Pro Max oo ku fadhiya qiimo gaaraya 1700, waana sizekii ugu weyn ayaa la siiyey. Maadaama sawiradeeda videoga ay badan yihiin, farxad ayay still markaasi la ilmeynaysaa. Hadiyado kale oo qaali ayaa jira oo halkan caawa lagu bixin doono, lana markaasi doonaya in la guddoonsiiyo boqoradda Styleka. Waayahay, toortada la jaraya. Kadib toortada marka la jaro, hadiyado kale, hadiyo kale ayaa yaala. Waxaan rabnaa in aan soo dhaweyn hadiyad kale oo qaali ah oo ka agdhow hadiyadan, oo weliba iyadana mid kale oo waali ah. Waxaa dhiibi doonta boqoradda habaryarteeda. Ayaan soo dhaweynayaa in halkan. Haye, bal noo tiri bal.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, $1000 ayaa la guddoonsiiyey. Waa 1K, $1000 ayaa la guddoonsiiyey.
Lacagtu waxa ma aha runtii. Meeshan waa meesha aan aadka uga qiirooday. In badanoo idinka idin ka mid ah aad ka qiiroon doontaan, laakiin lacagtu waxba ma aha. $1000 wax weyn maaha. Ku soco.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan wax idin sheego. Horta habaryartii waaye oo idin dhalatay kuwa ku aabe eh. Hooyaday way dhimatay, Allah naxariista, laakiin ma dareemin. Tan kale waxay tahay, meel walba oo hadda u baahanahay qofkii garbiga sii waaye. Ha noqoto in Hargeysa aado, ha noqoto meel walbo. So jeclahay.
Ilaahay ha u naxariisto hooyadeed.
Gabar kastaba waxay ku fiican tahay hooyadeed inay la nooshahay, hooyadeed inay ku caqlisato, hooyadeed inay ag joogto, hooyadeed inay koriso bay ku fiican tahay. Waxay looyeysaa waa murugo, laakiin waxay tiri wixii ugu dambeeyey bay maaragtay ka xustay. Ay tiri waa qofta mar walba i garab taagan, xataa Hargeysa aadaan hadda aadayay bay kusoo dartay hadalka, oo qofta i garab taagan oo i garab taagnayd. Laba waxyaabood oo ugu dambeeyey bay soo qabsatay, hadiyado iyo magaranaysa waxyaaba noocaasa. Marka waa hooyadeed korisay, farxaddeeda ka qayb qaadata, laakiin Ilaahay hooyadeed ha u naxariisto, Rabbi ha u naxariisto hooyadeed.
Qofkii garbiga sii waayo ha noqoto in Hargeysa aado, ha noqoto meel walbo. So jeclahay.
Cajiib. Iyada laftigeedu waa la qaracantay, iyaduna waa la oyday.
Meel walba oo maanta u baahantahay qof keliya garbiga sii waaye, haddii jiritaankayga oo jira ayada waaye. So waa jeclahay.
Qiimaha badan iyo malyanka loo dabaaldegayo.
Waa isbedeshay, ma ogtahay? Mar haddii hooyadii iyo macnaha habaryartii ay hawsheeda gashay, way oyday. Marka khalaas, intaa waa la jaray. Sheekadu baroor bay isku bedeleysaa dee, iyo tacsi tacsi bay u ekaanaysaa, ilaa meesha xaflad baa taallay, maogta. Marka waa la jaray muuqaalka, way jareen Barbaarta Media.
Sara Cosmetics oo isku dabridka iyo abaabulka ka geysteen, waana markaasi in loo mahadceliya maamulaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan asxaabta markaasi Sara Cosmetics doorkan caawa ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku dabridka xafladda malyanka ee
Xafladdan intaa uga gudubno, bal wax yar Nicimo Joker iyo waxa ila egtaan Ilka Case, ilaa Nicimo Joker waa mucjise.
Ismooran axad baa dalxiis tegi ismooran.
Heestaa ninkii iska lahaa, ninkii qaaday, Facebook aan ku arkay naagtiisu dilaalaya.
Haye. Hee. Hadda aniga maadaama aan qaadayo, what do you think?
Waa kaa shakiyey. Aniga.
You are dead man, awowe, and you know that.
Cawliyahana waad maqashaa haddaan dhinto magtayda.
Cawliyahan maxay iga qaadayaan? Naaga Maraykanka jooga.
Cawliyahanka, Cigalaha iyo cawliyahanka.
Lawyer fiican aan qabsanaan, waxaan leeyahay balaayan sheegaya.
Wala waa kaa shakiyey midda dhintaa.
You are dead.
Heestaas waa heestii ninkii gabadhii Allah u naxariistee dilay ninkii naagtiisa. Heesta horta sayidkaa leh, fanaan qaaliyaa leh. Heestuna waa hees aada u macaan. Isma oran haddaa maqashid axadbaadalostegi, isma oran Ilka Case, isma oran axad. Markay halkaa maraysay buu saa u fiiriyey, horuuba ka khashaafayba. Heestan buu yidhi naag ninkeedii dilay iyo magaranaysa, sababtoo ah Ilaahay amarkiisa heestaas ninkaasi maalinkuu dilayey maalmo ka horreeyey buu la soo galay Snapchatka isagoo intaa yar qaadaya oo maaragtay muuqaalay ku wada jiraan baraha bulshadaasaa loogu soo yaacshay. Waxay ahayd arrin aada u yaab badan bay ahayd runtii, xanuun badanna reebtay. Ninkii waa la soo qabtay, Kuuba iyo maaqan meelahaasaa laga soo qabtay. Wuu cararay, intuu dilay buu talaagada iyo maaqan intuu jarjaray buu geliyey hilibkeeda. Marka nin aada xayawaan u ah buu ahaa ninkaasi, laakiin heestii bay galaafatay. Heestu hees aada u macaan bay ahayd, laakiin heestii bay galaafatay. Bal caawa Haddii Ilaahay idmo, TikTok baan soo gelayaa, heestaasaan shidi doonaaba. Dadku waxay soo qoraan qoraalkaan tijaabin doonaa. Dadkoo dhan baarliiney carar baan ka baqayaa inay usoo qoraan. Laakiin waxa weeye, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galay. Naciimo Joker haddaan u nimaadno iyo Ilka Case Qays, wuxuu ku leeyahay haddaba waa maqlaysaan cawliyahan diyaarsada buu yiri, macnaha magtaydii looyar baan qabsanayaa kulahaa Maraykan belab ku degti, belab ku degtay Maraykan. Waxay ku leedahay looyar baan qabsanayaa, lacag baan bixinayaa, qof dhan baa lagu tegayaa, looyar baa la qabsanayaa. Allahu akbar, waa iska kaftan. Laakiin Naciimo Joker iyo dee Ilka Case waa dad maaragtay family ahoo qurux badan, maasha Allah, Ilaahay sudaayo. Balse iyada laftigeedu heesta waxay u qaaday jinninimo ku jirta wey. Iskama qaadan hees, iskagama soo dhicin. Waa ogeyd xariif kasta oo Soomaaliyeed inuu og yahay heestaa, gabar kastina way og tahay moogta. Isma oran saasaa loo fiirinayaa. Ilka Casana hadda eegmadii buu fiiriyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.